Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waa idin salaamay dhammaantiinba intiina Somaliland jecelo, waa idin salaamaya, khayr baan idiin rajeynaya. Yaa khayr iyo bashbash iyo barwaaqo waan idin rajeynaya. Saaka waxaan ahay Suldaan Cumaamada Badane. Alla maxaa koofiyad maro suuqa cararaysa. Waxay moodayaan in koofiyadda iyo cumaamaduhu ay maskax sameeyaane. Bal hadda waxaan idiin sheegayaa, halkan waxaa la baxay saaka cumaamada badanee gobol. Bal qaar baa halkan intay soo saaraan, halkan mid bay soo saarayaano, yaa halkan mid bay soo saarayaano, halkan mid kaley saarayaan, go kaloo shaalahay saarayaano. Hadda waan idiin sheegayaa, halkan go kaloo shaalay saarayaano, 100 cumaamadood baa dhakada layska saarayaa, 100 cumaamadood. Hadda cumaamada badane, cumaamada badane, 100 cumaamadood baa dhakada layska saaraya kowdhi. Markaasay 1000 koofiyadoodna dhakada sii saarayaan, koofiyadood bay sii saarayaanoo markaasaa maxaa koofiyad mar meesha taalla. Hadda bal waxaasoo koofiyad ahay yaa iyo qaar baa daatayaa soo qabqabtee, qaar baa halkanoo markaasaa halkan la saarsaarayaado, markaasaa halkan qaar kale la saarsaarayaa, kala jaadjaadaho. Alla maxaa koofiyad maran meesha yaacaysa. Markaasaa hal hadda waxa meesha iyo kunba koordood baa la qaadanayaa. Markaasaa waxaa la odhanayaa, alla maxaa koofiyad maran meesha dilaacaysa. Saaka waxaa rahay dee Suldaan Cumaamada Badanee. Haddaba waxaan idi weydiiyey, waxaasoo cumaamadaha iyo bakooradaha iyo waxaasi caqli ma samaynayaan baad u malaysa? Wax bay kordhinayaan? Waa maya. Kii un baan ahay cumaamadaha ay sitaan iyo koofiyadaha maran. Maxaa koofiyad maran Sabeeye iyo Dembi Madow iyo yaa Maka Xaaji Banaadir iyo qaar kaloo badan baa cumaamada soo qaadanaya, markaasay salaadiin sheeganayaan. Waxaan u soo galay saaka ilaaha naxariista Ismaaciil Maraan gabaygiisa waxaa ku jiray markuu ciyaygu la hadlayay, yaa guuguuga buuqa, guuguuda qayl buuqiyo haddaad goo hadamin weydo adiga, yaa adigaaba lagu gaadayaa, waanad garanayne gaagaabso oo aamus yaan gaadh lagaa qabanay buuri. Gaagaabso oo aamu yaan gaadh lagaa qabanay. Sabeeye waxaan leeyahay, wuxuu yidhi Salaan Carabi, xaajada barh baa la hujiyaa, huga la saaraayo buu yidhi. Haasaasuhu ma ekeen habar majeerteena. Waxyaabaha qaarkood baa ahayd inaanad afka soo marin. Wuxuun baad ka shiftay askarigii, baad qaawisay oo wixii uu meesha ku huursanayey aad sheegtay. Markaasaa tidhi weliba waxaa loo diray farantkooda in lagu soo dilo oo yaa ku dagaalami lahaa. Markaasaad weliba ku faanaysaa Hargeysana yaa wada la wada deganaan maayo. Ninkii ka guurayaa wuu ka guurayaa, waa la ogyahay. Tan waa istaqaanaa, loo kala sheekayn maayo. Waxaad doonaysa inay Arab iyo Garxajis iyo Habar Jeclo iyo Gabooyiyo ku dagaalamaan, Samaroon iyo ood halkaa hudheelada shaaha ku cabto iyo keega ku cunto. Bal hadda jabhaddii Deeqa Afro dib u soo kici, waynu saagnaaye. Markaasaad halkii aad ka qarin lahayd 140 sarkaal waxaad ku sheegtay oo isku wada beela oo isku wada reera baa shaqo qaran. Dee waxay ahayd inaad tidhaaho sirdoonkii reerka, inaad tidhaahaa bay ahayd, may ahayd inaad tidhaaho sirdoon qaran. Markaasaad weliba meel soo taagaysa. Allah yastaxig. Alla maxaa koofiyad maran meesha maraysa. Koofiyaddaadu way marantay. Reerka koofiyaddiisu waa Suldaan Xasan iyo inta la socota mujaahidiintooda waa Dhega Weyne iyo adiga iyo Dembi Madow iyo walaa Bad Madow iyo waxbaa tidhaa. Hana sameeyo cidlaad is soo taagtay. Reerkiina waad ka shiftay, askarigii waad ka shiftay. Xaqii bogguu ka dilaaca, bogga buu ka dilaaca. Wax sheeg baad islahayd oo wax ka shifee, xagga kale ka dilaacda. Xaqii baa Ilaahay baqariyo feedhaaday ka soo baxda xaqii wixii meesha jiray. Shaqaalihii meesha lagu ururiyeyna waa laysku shaandhaynaya wadajir iyo waxqabad.
Waa la isku shaandhaynayaa. Waxaad u arki weyday kuwii Waddani bay u ololeeyeen shaqada lagaga saarayey? Dee waa lagu celinaya, waa lagu celinaya, xaquma lihid. Waxaan ku odhan lahaa sidaa uu sheegay Ilaaha u naxariista Ismaaciil Miro, gaagaabso oo miyaan gaadh lagaaq adigaaba lagu gaadayaa, waanad garanayna. Hargeysana cid walba ha sheegato, ninkii labaa leh, waana la ogyahay ciddii ugu soo horreysay Hargeysa, waa la garanaya ka cabi jirtay, shaki kuma jiro. Koofiyad madhan baad meesha la soo hor fadhiisanaysaa dadka. Waa laga xishoodaa. Xaajada barh baa la hojiyaa, huga la saaraa. Yaa meel aad ka hadl lahayd may jirin maanta inaad dhuumataabay ahayd. Waxaadse noo sheegtay wixii meesha jiray, abaalkood baana la mariyey. Sirdoon reereed bay ahayd, sirdoon qaran bay ahayd. Markaasaad leedahay weliba waxaa loo diray frontka oo in lagu soo laayaa baa loo diray, oo yaa kuu dagaalami lahaa? Ha lagu soo laayo, wallahi inaan faatixa loo akhriyayna. Soo ciidan qaran maaha. Haddaan laba ergin nasiib bay leeyihin. Anigu dibadda baan dhigi lahaa, yaa dibadda baan dhigi lahaa. Cumaamadahan iyo waxa aad sidatayna way madhan yihiin. Waxba cumaamaddu micno ma samayso. Halkan baa caqli here, halkan baa caqligu ku jiraa. Ma aha inaad intaad meel isu soo daatoon.